Aan marka hore idinla wadaago taariikh nololeedkayga oo kooban. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sannaddii 1973-dii. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee aan dalka weli meel uga bixin, marka laga reebo xilliyo kooban oo aan waxbarasho dalka dibaddiisa u jira ama u aada. Waxaan shacabka la qaybsanayay dhib kasta oo jiray, anigoo xogogaalna u ah xaaladda guud ee dalkeennu maanta ku sugan yahay, gaar ahaan xaaladda Galmudug. Heerkayga waxbarashada: waxaan waxbarashadayda inta badan ku qaatay magaalada Muqdisho, dugsi hoose dhexe hadday ahaan lahayd, mid sare ilaa heer jaamacadeed darajada koowaad ee bachelor degreega. Waxaan jaamacadda heerka koowaad uga baxay jaamacadda Simad, kuliyadda culumta maamulka iyo maareynta, halka aan shahaadada labaad ee master degreega aan ka qaatay jaamacadda Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ee dalka Kenya, oo aan ka bartay ama aan ka diyaariyey culumta horumarinta ama waxaa la yidhaahdo afka qalaad development studies. Degreega aan ka qaatay jaamacadda Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ee dalka Kenya, oo aan ka bartay ama aan ka diyaariyey culumta horumarinta ama waxaa la yidhaahdo afka qalaad development studies. Khibraddayda shaqo: waxaan muddo 20 sana ah ku dhex jiray oon ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo horumarinta, arrimaha gargaarka iyo bini aadanimada, arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Wixii intaas ka dheer oo faahfaahin ah oo ku saabsan heerkayga aqooneed ama khibraddayda shaqo iyo waayo-aragnimadeyda waxaad ka heli kartaan lifaaqa ku lifaaqan dukumentiga la idiin qaybiyey ee khudbadeyda la xiriira. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, kadib markaan arkay baahida reer Galmudug maanta u qabaan inay helaan hoggaan baarlamaan oo cadaalad fala, kana gudbiya marxaladda isqabqabsi ee ay maanta Galmudug ku jirto, dheeli tirana awoodaha isfiirsanaya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo mar walba saameyn toosa isku leh. Aniga og xaaladda maanta dalkeennu ku sugan yahay, gaar ahaan dowlad goboleedka aan ka soo wada jeedno ee Galmudug, oo aan maanta wada ogsoonnahay inay ka hartay xagga horumarka maamullada kale ee asaageed ah, sidii loo gaarsii lahaana ay u baahan tahay usaldhigid hay'ado samaynta usaldhigid iyo samaynta shuruucdii horseedi lahayd hiigsigaas ballaaran oo u baahan daacadnimo, ka run sheegid, aqoon, karti iyo waayo aragnimo dhanka maamulka iyo shuruucda la xiriirta ee maanta Galmudug baahida weyn u qabto oo la dardargeliyo, ayaa waxaan isku arkaa inaan ahay musharaxa ugu habboon ee marxaladdan adag maanta ka gudbin kara haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo og mas'uuliyaddu inay tahay wax la iskula xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba, xildhibaanada sharafta leh waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna isiisaan iguna aamintaan mas'uuliyadda culus ee aan maanta u taaganahay, anigoo aaminsan inaan idinku hoggaamin doono, idinkuna hoggaamin karo, kana soo bixi karo haddaad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan oo aad codkiinna iyo kalsoonidiinna isiisaan, waxaan idiin xaqiijinayaa inaan noqdo hoggaan mideeya xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, hoggaan madax bannaan, isku kalsoon, dhexdhexaad ah oo aan marna ka leexanin dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka dalka. Waxaan idiin noqon doonaa hoggaamiye dhexdhexaad tixgeliya afkaaraha kala duwan iyo aragtiyada xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, taas oo aasaas u ah ilaalinta haybadda iyo karaamada uu leeyahay golahan qiimaha badan. Haddii aad ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan mar walba idiin ahaado mas'uul ilaaliya sharafta, mudnaansiinta iyo mudnaansiinta xubnaha golahan, una taagan helista iyo raadinta xuquuqda daryeel iyo xushmadda xasaanadeed ee ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan, kalsoonidiinana isiisaan, waxaan u howlgeli doonaa, dardarna gelin doonaa waajibaadkayga oo ah shuruuc samaynta iyo awoodsiinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ugu miisaan wen yihiin: 1, matalaadda shacabka dowlad goboleedka Galmudug; 2, la xisaabtanka iyo korjoogtaynta xukuumadda si aan muhiimad u siino nidaamka isu dheelitirka hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sharci dejinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa u soo qabsoomay howlo badan. Annagana waxaa nalooga fadhiyaa, haddii Alla idmo, inaan abuurno isla markaana samayno oon dhammaystirno shuruucaha kale ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Galmudug, innagoo isla markaana ka qayb qaadanayno shuruucaha kale ee dalka guud ahaan, sida ka qayb qaadashada dhammaystirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo qabyatirka ama dib u eegista dastuurka heer federaal. 2, ka qayb qaadashada dib u eegista garsoorka dowlad goboleedka Galmudug iyo midka heer federaal. 3, samaynta iyo isu dheelitirka guddiyada madaxa bannaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 4, diyaarinta nidaamka doorashada 2023 2024 ee dowlad goboleedka Galmudug. 5, xaqiijinta doorka golahan ee ku aadan jaangoynta arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka iyadoo lagu salaynayo isqancin iyo isu tanaasul. 6, dib u heshiisiinta iyo soo celinta midnimada dhammaan beelaha wada deegaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ah howl ballaaran oo ina wada sugaysa dhammaanteen. 7, meelmarinta iyo ansixinta shuruucda iyo heshiisyada naloo soo gudbiyo si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan heer federaal. 8, xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaanada kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka heer federaal ee Soomaaliya. 9, waxaan dhiirigelin doonaa la xisaabtanka xubnaha nagu matela golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka maamul goboleed ahaan, maadaama ay wakiil nooga yihiin. 10, dardargelinta howlaha shaqo ee guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 11, dhiirigelinta iyo samaynta shuruucdii lagu hagi lahaa asxaabta siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug la rabo inay ka hirgalaan. 12, sare u qaadidda tayada aqoonta sharci dejineed ee xubnaha iyo shaqaalaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 13, dhiirigelinta iyo xaqiijinta xoreynta deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta laanta fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug. 14, xaqiijinta helista mushaaraadka iyo xuquuqaadka kale ee golahan si joogto ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si xushmad ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad codkiina isiisaan oo aad igu aamintaan mas-uuliyadda hoggaaminta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ahay ruux aaminsan sarreynta sharciga iyo isqadarinta, taa oo saldhig u noqon doonta shaqadayda haddaad ii doorataan xilkan, idinkuna hoggaamin doono rabitaankiinna, codkiinna iyo midnimada baarlamaanka sharafta leh oo iswata, kana madax bannaan awoodaha iyo hay-adaha kale ee dowlad goboleedka, isla markaana si dimuqraadi ah oo hufan u gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, kaalmaynaya dhismaha iyo xoojinta qarannimada Soomaaliyeed ee maanta curdunka ah. Waxaana gaarsiin doonaa golahan dhammaadka muddada xilka naloo egmaday isagoo iswata, waajibkiisiina meel mariyey, innagoo ka tegayno magac iyo maamuus dhammaanteenna oo iswadana, insha Allahu tacaala. Sifadeedu waxay ahaan doontaa mideeye aan kala qaybin, xushmad leh, lagu soo hirto haddii Alla idmo. Waxaan ballan Ilaahay ah inaan noqon doono hoggaamiye ay u siman yihiin dhammaan bulshada deegaanka ku ah Galmudug, waxaana xilka ku mateli doonaa dhammaan beelaha deegaanka Galmudug.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad codkiinna igu aamintaan, iguna kalsoonaataan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, mudanayaal iyo marweyn, sida xushmadda iyo qadarinta leh ee aad ii dhegaysateen, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan doonayaa inaan ka cudur daarto maadaama aanan idinla wadaagin tirada guud ee u tartamaysa qabashada guddoonka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qabashada murashaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha baarlamanka waxay kala yihiin: 1, Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal; 2, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan; 3, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow. Qabashada murashaxiinta u tartamaysa guddoomiye xigeenka koowaad: Namber 1, Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim; namber 2, Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Murashaxiinta u tartamaysa qabashada guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxay kala yihiin: namber 1, Xildhibaan Maxamed Axmed Maalim; 2, Xildhibaan Faadima Cabdi Cali. Haddana waxaan u yeerayaa, insha Allah, si aad u dhegaysataan khudbaddiisa, xildhibaanka saddexaad ee u tartamaya qabashada guddoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusmaha guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddiga doorashooyinka Galmudug, xubnaha baarlamaanka Galmudug, bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam wa taxiya, mudana guddoomiye, mudana marwooyin, mudanayaal, marka ugu horeyso waxaan si xushmad leh idinkugu soo gudbinayaa salaan iyo qadarin ay ku dheehan tahay inaan soo bandhigo muraxshanimadeyda ku aadan xilka afhayeenka baarlamaanka Galmudug. Dhammaanteen aan dhabarka u ridanay xilkaas ballaaran iyo mas-uuliyaddaas culus. Anigoo munaasabaddan ugu faa'iidaysanaya, waxaan Ilaahay marka hore ka baryaa inuu igu guuleeyo ammaanadaas iyo xilkaas culus. Ummadda reer Galmudug waxaan aaminsanahay in ay yihiin ummadaha ugu xasiloon uguna heelan dowladnimada, inkastoo ay xasilooni siyaasadeed ay soo wajahday xukuumadihii ama guddoonkii baarlamaanka ee naga horreeyey. Mudane guddoomiye, mudane xildhibaan, xilka mas-uuliyaddan guddoomiyaha waxaan u istaagay dhowr sababood oo ay ugu weyn yihiin. Shakhsi ahaan waxaan leeyahay khibrad maamul, xafiisyada dowladda iyo hoggaamineed, iyo mid dadweyne iyo xog ogaal ku aadan xaaladda Galmudug, halka maanta uu marayo, duruufaha uu ku sugan yahay, una dhunduleelo dhegaysiga dhibaatooyinka dadweynaha, xal u raadinta dhibaatooyinka dalkeenna iyo dadkeenna hareeyey.
Xilkaas culus ayaan rabaa inaad codkiina igu siisaan. Anna waxaan ballan qaadayaa si cadaalad iyo hufnaan ay ku jirto iyo istixgelin iyo isdhegaysi inaan baarlamaanka aan ku hago. Mas-uuliyaddaas culus oo aan rabo inaan dusha saarto ama aan weydiisto xildhibaan sharafta leh ma ahan mid aan ku rabo xil sare, mid aan ku rabo xoolo. Waxay iga tahay keliya in aan baarlamaanka labaad uusan noqon baarlamaankii koowaad oo kale. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu yimid boqorkii u yimid wuxuu yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini arla innii xafiidun caliimun. Hadduusan nabiyullaahi Yuusuf xilkaas uusan weydiisan lahayn, ma ahan xil jacaylkama ahayn Nebi Yuusuf, laakiin wuxuu u arkay inuu munaasab u ahaay. Waxaa la soo maray 7 sano xilligaas oo abaar ahayd. Hadduusan xilkaas qaban lahayn Nebiyullaahi Yuusufna, dadkaas iyo deegaankaas kama samata bixi lahayn. Misaalkii Nebi Yuusuf oo kale ma ihi, laakiin waxaan leeyahay khibrad badan maadaama aan Galmudug 10 sano dhex joogo oo aan deegaanadeeda iyo degmooyinkeeda iyo dadkeeda aan kala aqaan. Intaas ayaan u istaagay, aan rabaa in aad codkiina igu siisaan idinkoo mahadsan. Haddaba walaalayaal, xilkan hadda waxaan u istaagay idinkoo codsanaya codkiina inaad isiisaan, inaan gacmaha isqabsanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa si xushmad ay ku dheehan tahay inaad codkiina isiisaan. Mudane guddoomiye, mudane xildhibaano, gabagabadii hadalkeeda waxaan ku khatimayaa inaan u mahadceliyo xukuumadda federaalka oo barnaamijkan u dhabar adeegtay, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga dib u heshiisiinta, guddiga maamul dhisidda iyo guddiga maanta halkan doorashooyinka ku-meel gaarka ee noo fadhiyo, iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca oo amniga maanta aan ku naaloonayno xasilintooda door weyn ka qaata oo sharaf leh. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa nabadoonnadii iyo duubabkii u dhabar adeegay 5ta bilood ee lasoo dhaafay, hadday tahay dib heshiisiin iyo hadday tahay inay soo xulaan xildhibaanadan quruxda badan leh, sharafta badan leh, aqoonta leh. Gabagabadii waxaan hadalkeeda ku khatimayaa inaan codkiinna igu siisaan iguna doorataan si xushmad leh in aan golahan ku daadihiyo sida dastuurka Galmudug uu qabo iyo sida dastuurka uu qabo kan federaalka Soomaaliya. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay oo mar labaad aan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhegaysi ay dhegaysateen. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad codkiisa siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax yar waxaan idinka codsanaynaa 2 daqiiqo inaana dulqaadataan.
Ee kala ah Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kaleete Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo sidoo kaleete Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow oo ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana loo gudbi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad khudbadiisa, iyadoona hadda ay soo idlaatay saddexdaasi musharax een idiin sheegay. Waxaadna nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana si toosa inkugu soo tabinaynaa khudbadaha ay musharaxiintu ka hor jeedinayaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ee ku saabsan waxqabadkooda, iyadoona maalinta berri ah la filayo inay qabsoonto doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Halkaad weli nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka. Sidoo kaleete waxaan idiin soo gudbin doonaa araah ku saabsan goobjoogayaasha bulshada rayidka ee ku saabsan ee kasoo qayb galay inay dhegaystaan khudbadaha musharaxiintu ay halkan ka jeedinaysay, iyadoona ay hadda ay guddigu hakad ku jiraan maadaama saddex khudbo oo ku saabsan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka ay soo idlaatay, haddana loo gudbi doono khudbadaha ku saabsan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug musharaxiinta u taagan. Weli waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana si toosa inkaga soo tabinaynaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Ay soo jeedinayaan u tartamaya guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Qadar yar ayaa dib la isugu soo laaban doonaa halka goboleedka Galmudug, kuwaas oo tiradoodu gaarayso amaba koramku uu yahay 63 xildhibaan. Haddana waxaa dib aan ugu laabanaynaa khudbadihii amaba hadal jeedintii musharaxiinta ayaan dib ugu laabanaynaa insha Allah.
Xildhibaanka ugu horeeya ayaan u yeerayaa insha Allah, Xildhibaan Saadaq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Soo dhowow xildhibaane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Mudanayaal iyo marwooy, mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, saraakiisha ciidanka amniga haya, marti sharafka kala duwan ee meeshan iskugu timid, saxaafadda ee madaxa bannaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado aniga oo ah musharax u taagan inuu qabto xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Inta aanan u gelin warkayga, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay in maanta caasimadda maamulka dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabto laguna dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, oo ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ciidamada amniga sida ee qalabka sidee noo suuro geliyey inaan halkan si nabada aan ugu qabanno, iyo kuwii hadda ka hor ka soo shaqeeyey oo gaarsiiyey meeshaan inay noqoto meel laguna qaban karo oo amni ah, shir laguna dhisan karo, wax alaalaya wixii loo baahan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna u soo istaagay inaan idin weydiiso codkiinna qaaliga ah oo ah anigoo anoo khibrad u leh inaad isiisaan kalsoonidiinna iina doorataan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, anigoo aaminsan inaan ka bixi karo qabanna karo shaqadaas. Markaan ka hadlo taariikh nololeedkayga, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan dul maro taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay degmada Huurshe ee gobolka Galguduud, taariikhdu markay ahayd 1973-dii. Waxaan ku bartay Qur-aanka Kariimka isla degmadaas Huurshe. Sidoo kale waxaan culuumta diinta Islaamka ee shareecada ku bartay meelo kala duwan ee dalka iyo dabadiisa ah, sida caasimadda Muqdisho, Dhuusamareeb, Huurshe iyo Xeraale iyo magaalada Nairobi. Aniga oo ka gaaray culumta Islaamka barashadeeda meel fiican anoo ka gaaray. Sidoo kaleete waxaan dugsiga hoose dhexe sare ee Almaamuum ka qaatay shahaadada dugsiga sare magaalada Muqdisho. Sidoo kale shahaadada bachelar ee shareeca anlow waxaan ka qaatay jaamacadda Daaha ee caalamiga ah. Mudanayaal iyo maryomooyin, waxaan leeyahay khibrad shaqo in ka badan 15 sano oo aan ka soo shaqeeyey shaqooyinka danaha guud iyo kuwa khaaska ah intaba aan ka soo shaqeeyey. Shaqooyinka aan ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa 2009-kii waxaan ahaa taliyaha ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee la dagaalanka argagixisada, waxaana sal u ahaa dadkii ka xoreeyey halkan cadowgii joogay ee Dhuusamareeb ee maantay lagu naaloonayo. 2010-kii waxaan ahaa u qaybsanaha amniga ee maamulkiiladii halkan ka jiray Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan la soo shaqeeyey saddexdii guddoomiye ee iskaga dambeysay maamulkii halkan ka jiray, marxuumkii Allah u naxariisto Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo guddoomiye nooga ahaa, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari. 2012-kii waxaan halkan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale 2015-kii waxaan ka noqday halkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkii gobolladii dhexe ee halkaan aan ku dhisnay. 2016-kii waxaan ka noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka gobollada dhexe, Central State. 20-kii bishii labaad 2018-kii waxaan ka mid noqday guddigii isku dhafta dastuurkii labadii maamul ee ku heshiisay halkan. 26-dii bishii saddexaad waxaan noqday xildhibaan markii la isku dhafay labadii maamul ee Galmudug. 13-kii bishii saddexaad ilaa haddana waxaan ka ahaa.
Wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka soo dhisay oon ka soo qayb qaatay road mapkii lagu dhisahayey looga baxayey kumeel gaarkii magaaladii Copenhagen, Garowe One, Nairobi, intaba waxaan ahaa ninkii u matalahayay maamulkii halkan ka jiray. Barnaamijka siyaasadeed waxaan ka waxyar haddaan ka dhaho, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan qaban doonaa haddii aad ii doorataan xilka aan doonahayo oo aad igu aamintaan waajibaadka. Waxaan qaban doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha sharci dejinta oo ay ugu horeyso matalaadda shacabka iyo la xisaabtanka golaha fulinta. Mudanayaal, waxaan idiin ballan qaadahayaa oo idiin ballan qaadi doonaa inaan noqdo guddoomiye u naxa, ka danqada, una istaaga danaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug. Waxaan xoogga saari doonaa ilaalinta sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo shuruucda dalka u taalla. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaan qodobadaas aan kor ku soo xusay. Sidaa awgeed waxaan si sharaf leh oo xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa, idinkana doonahayaa inaad igu tixgelisaan taariikhdayda shaqo iyo shakhsinimadayda, aadna isiisaan kalsoonida. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf. Haddana waxaan ku xijinayaa xildhibaanka ku xiga, Xildhibaan Cabdullaahi Xirsi Maxamed. Falyatafadal xildhibaane.
Bismillaah. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, magacaygu waa Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Waxaan ku dhashay degmada Bacadweyne 1962-dii. Dugsiga qur-aanka iyo dugsi iskuulkayga hoose isla waxaan ku bartay degmadaas. Kabacdi waxaan u wareegay Kunturwaarey, dugsigii dhexe iyo dugsigii sare halkaasaan kusoo bartay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan noqday ganacsade ka shaqeeya noloshiisa iyo ehelkiisa u shaqeeya. Muddo ayaan ganacsigaas ku jiray. Ganacsiga kadib, anigoo ganacsigayga wato oo kusii jira, waxaan galay siyaasadda oon soo dhex galay 2000. Muddadaas ilaa maanta aan joognay intii u dhexaysay waxaan ku jiray siyaasadda. Waxaan ka shaqaynayay anigoon xil haynin baan ahaa siyaasi jeclaa inuu siyaasadda ku biiro. Waqti dheer kabacdi waxaan soo galay dowlad goboleedka Galmudug xilligii la dhisayay 2015. Waxaan ka noqday xildhibaan. Waxaan u tartamay jagadan hadda aan isku taagi doono oon musharaxnimadeeda aan ku dhawaaqi doono oo ku-xigeenka baarlamaanka guulaysan. Muddo kadib xilligii khilaafkii iyo burburkii kabacdi waxay noqotay labadii garab oo Galmudug ay noqotay mid ka mid ah ayaan waxaan ka noqday, markii xilalka la iska qaadqaaday oo qoloba ay wax dhisatay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka noqday gruubkii Cadaado. Ilaa hadda sidaasaan xilkii ku hayay. Hadda waxaan soo noqday xildhibaan dowlad Galmudug. Hadda waxaan u taaganahay oon musharax u ahay maanta, haddii aad ii ogolaataan inaad kalsoonidiina siisaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Khibradaydii iyo aniga nolol, waxaan rabaa inaan qaato ballanqaadka aan rabo inaan ka shaqeeyo haddii lahayd ma baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan ku soo jiray baarlamaankii 2015 dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaankaasu wuxuu ku soo shaqeeyay xuquuq aad iyo aad u adag, duruufo kala duwan, dhaqaale la'aan, khilaaf fara badan. Haddii aan ku guulaysto ood ii ogolaataan codka kalsoonida inaad siisaan, waxaan ka shaqayn doonaa baarlamaankii hore inuu helo xaquuqdiisii asaasigaada ka maqneyd. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa shuruucda dalka, xeeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, tayeyntiisa, hagaajintiisa, ka shaqayntiisa. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, isku xidhka labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, bulshadeenna baahidaha ay kala ay qabaan, ay kala duwan oo ay qabaan, oon muddo ka soo shaqeeyey, oo hadda intii khilaafku jiray aan gobolladan in badan, hadday noqoto dib u heshiisiinta, hadday noqoto maxaanku yidhaha arrimahooda baahiyaha kala duwan, si fiican baan uga soo shaqeeyay muddo aan yarayn. Marka waxaan jeclaan lahaa, haddii Ilaahay idmo, waxaa lay wadaad warkiisa waxaa u dambaysa waxsi musharax oo kastaajiya darteed. Waxaan codsanaya mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad codkiina isiisaan, kalsoonidiina isiisaan. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinkula shaqeeyo kalsooni, maxaan ku idhaha, sidaad kalsoonida ii siiseen mid la mida inaan idinkula shaqeeyo. Xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya, waxaan ka codsanayaa codkiina inaad siisaan. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed oo u taagan qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxaan soo gaarnay qeybtii saddexaad ee guddoonka. Waxaan u yeero musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka labaad, Xildhibaan Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudana guddoomiye, guddiga qabanqaabada, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, madaxda iyo marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, anigoo ah Xildhibaan Moxamed Axmed Maalin, waxaan halkan u soo istaagay inaan idiin caddeeyo in aan ahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, horena aan u hayay oo aan ugu hayay baarlamaankii koowaad ee hadda xilkiisu u dhammaaday. Mudanayaal iyo marwooyin, taariikh nololeedkayga oo kooban haddii aan idinla wadaago, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug 1958-dii, anigoo waxbarashadayda ilaa dugsiga sare ku qaatay isla magaaladaas. Waxaan u wareegay magaalada Muqdisho, halkaas waan waxbarashadayda ka sii watay anigoo ku takhasusay xagga barashada culumta Islaamka, diyaariyeyna muxuu diyaariyey cilmiga shareecada Islaamka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaa wada ogsoon tihiin, Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan, sida kala qaybsanaanta maamul, khilaafaad ragaadiyey, taasoo keentay in Galmudug dib u dhac ballaaran la kulanto. Muddadii 4ta sano ahayd ee Galmudug soo shaqaynaysay, khilaafaadkaas jiray waxaan ka soo qayb qaatay door waxaan door dhexdhexaadi waxaan ka soo qaatay door dhexdhexaadineed, odaytinimo iyo dib u heshiisiin, mid dib u heshiisiineed. Gaar ahaan waxaan kaalin weyn ku lahaa in aan Galmudug ay timaaddo kuna shaqayso caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad codkiinna kalsoonida i siisaan, waxaan ballan qaadayaa in aan si dhow ula shaqayn doono xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, anigoo xayndaab ka dhigan doona dastuurka iyo xeer hoosaadka Baarlamaanka Galmudug. Waxaan ku dadaali doonaa anigoo kalsoon, anigoo la shaqaynaya guddoonka baarlamaanka iyo madaxda kale ee Galmudug, dhammaystirka dib u heshiisiin dhab ah iyo meesh muxuu iyo meela looga iyo sidii looga saari lahaa khilaafaadka, si uusan noogu soo laaban khilaafaadkii horay noo soo ragaadiyey. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa sidii loo xorayn lahaa deegaanada cadowga Shabaab uga harsan yihiin Galmudug iyo baahin maamul dawliga maamulka dawliga ah, haddii Ilaahay idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo jecel inaan soo koobo, Galmudug waxay u baahan tahay midnimo, isku tanaasul iyo gacmo isqabsi, inay gacmaha isqabsato si aan u gaarno higsigeenna. Taariikh nololeedkayga waxaan horay ugu soo gudbiyey CV-gaygii iyo inta aan ka soo shaqeeyey, halkaasaan baan ugu soo gudbiyey. Inta yaroo kooban un baan hadda ka soo qaatay. Ugu dambayn, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiinna kalsoonida isiisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haatan waxaan soo gaaraynaa gebagabadii, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa musharaxa ku xiga, kadibna waxaa inoo xigi doona xiritaanka shirka oo kusimaha guddoomiyaha uu noo xiri doono insha Allah. Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Faadima Cabdi Cali si ay noola wadaagto khudbaddeeda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah, guddiga doorashada, xildhibaanada sharafta badan, xubnaha nagala jooga xukuumaddii hore ee Galmudug, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, beesha, bahda saxaafadda oo aan anigu ka mid ahaan jiray, haweenka, culimaaudiinka iyo dhammaan inta nala joogta ee sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Faandhe. Waxaan u taaganahay xilkan in aan qabto. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada horteeda fadhiya inay codkooda iigu deeqaan, anigoo hiigsanaya in aan soo kordhin doono waayo aragnimo iyo hufnaan iyo ka faa'iidaysi, ugu yaraanna aan soo jiidi doono dadkeeni u hayaamay qurbaha oo ay ogaan doonaan inay ka qaban karaan waddankooda wax badan, dibna ay ugu soo laaban karaan. Inta joogtana aan ku dhiirigelin karo in ay mar kale u istaagaan xilalka ama ay shaqooyin qabtaan ama ay maaragtay ay sameeyaan. Dabcan CV-gayga oo ilaa waxbarashadeedu heer jaamacadeed ay tahay, shaqooyin badanna aan soo qabtay oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta ee ugu dambeysay, waxaad ka dheehan doontaan feelasha hortiina yaala, xildhibaano iyo dhammaan martidaba. Mar kale waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad na siisaan oo igu aamintaan positionkaas. Xaqiiqatan waxyaabaha aan ugu dhiiraday in aan baarlamaankan kusoo biiro waxaa ka mid ah baahida jirta ee xaqiiqatan aan laga tillaabsan karin, ee aan indhaha laga qarsan karin, ee u baahan in xoog iyo awood iyo tabar iyo maskax iyo caqli la hordhigo, lagana faa'iideeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan xilkan guddoomiyaha labaad isugu soo sharaxay oo aan ka dhisi doono ka dhisan dowlad goboleedka Galmudug in aan tayeyno baarlamaankeenna oon ka ilaalino inay iskhilaafaan ama isqabqabsadaan ama se ra'yi kala duwan ay yimaadaan ama danaheenna gaarka ah ay naga khasaaraan, si dadkeena beled iyo baadiyo jira aysan u baahan isqabqabsigeena. Waxyaabaha ugu horeeya ay ku jirtay. Midda kale oo aan ugu taaganahay xilkan ayaa waxay tahay haweenka Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin, waxay naga soo bixiyeen dhibaato aad iyo aad u tiro badan. Waddankii markuu burburay, kulligiin waa ogtihiin, waxaa lagu fakaday haweenka Soomaaliyeed. Haddii ay miiska ka maqan yihiin, waxaan u malaynayaa inay kaalin xoog la maqan tahay. Gabdhaha kalena waxaan ku dhiirinayaa inay markooda iyaguna ay soo tartamaan. Waxaan marka halkaas gabdhaha Galmudug dega ee ka soo jeeda u ballan qaadayaa mid walba in fadhigeeda loogu imaado oo loo adeego, oo xildhibaanka iyada u matala kursigeeda in aan kala shaqeeyo inuu si toosa ugu tago oo uu gaarsiiyo gacantiisa, sharciguna uu u tago haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradana waxaan ka ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno dhallinyaro kasta oo halkan baarlamaanka ku jirta oo kursi ku fadhida, dhallinyarada ay matasho ee deegaan ahaan ay matasho in aan gacan ku siino inay ka shaqeeyaan siday usoo horumarin lahaayeen beled iyo baadiyo. Dabcan sharciga markii la adkeeyo oo la dhiso oo meel walba oo degaan walba la tago lasoo dhiso, markaas waxay noqonaysaa dad midaysan oo wada dhismay. Waxaa kale oo maaragtay aan ugu sharaxanahay xilkan oo ugu taaganahay baahiyaha jira oo aad wada ogtihiin. Waxaan ballan qaadayaa in aan si dhow idinla shaqeeyo xildhibaano oon idinka warqabo xafiiska ama meesha aan anigu aan fadhiyana aysan marti ka noqonin xildhibaanada halkaan fadhiya. Waxaa kaleeto aan idinka ballan qaadayaa in aan, maxaa la yidhaahdaa, sharciga markii la dejinaya aan ku darno qoondooyinkiina iyo xaquuqda aad leedihiin, wax kastoo aad u baahantihiinna oo fiican oo dalka u fiicanna inaan idinkala shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacada ugu shaqeeyo oon dastuurka Galmudug u yaalla iyo xeerkiisa aanan ka tallaabsanin, wax xadgudubana aanan u geysanin haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan.
Si gooniya uga shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ishaydu ay qaban doontaa haweenka, dhallinyarada, duqowda iyo dhammaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo iyo dadka danyarta ah. Idinkana waan idinku caawin doonaa inaad ka shaqaysaan. Cid kasta oo malafkaas keenta guddoonka waxaan ka codsan doonaa ama ku riixi doonaa in si deg deg ah wax loola qabto. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sharcigu inuu noqdo mid lama dhaafaan ah oo ugu horeyn guddoomiyaheena iyo aniga iyo madaxweynaha iyo dhammaantiin inuuna qabto, kadibna uu shacabka qabto. Waxaan ka shaqayn doonaa cid walba oo amniga ka shaqaynaysa inaan garab siiyo sharciga ayagu ay fulin lahaayeenna aan sameyno. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa haddii aad igu aamintaan kursigan, idinkoo qof walba uu u malayn doono kursigan inuu asaga ku fadhiyo, in uu hubiyo ammaanka waddankan iyo dadka dariska nala ahba. Waxaan xiriir dhow la samayn doonaa xildhibaanada dowladda dhexe iyo dowladda laftirkeeda. Galmudug intii loogu talagalana waxaan isku dayi doonaa inuu qof walba fadhigiisa ugu soo gaaro, aan idinkalana shaqeeyo sidii aan halkaas ku gaari lahayn. Waxaan kaloo idinkala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo kursigan marka aan kusoo fadhiisto in aan tagno gobollada deegaanada aan ku leenahay baadiyahooda oo kaasyaha gaarka qabaan aan la fulino haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa dunida inta noo jeeda ama deeq-bixiyayaal weji fiican ama positive sida aad u taqaanaan marna inaan muujino ayaan ka shaqayn doonaa. Gabdhaha ku jira baarlamaankan waxaan ka codsanayaa si gooniya inay kursigaas ugu codeeyaan gabarnimo oo aysan fiirin maantay in ay tahay gabar Faadumo la yidhahdaa boos ka rabta, laakiin gabdhaha Galmudug dal iyo dibad meelay joogaan kursigan iyagaa iska leh, inaad u hiilisaanaan si gooniya idinla dardaarmaya. Ta kale dhallinyarada kama tegi doono, odayaasha sidoo kaleeto, qof kasta meeqaamkiisaan ku qadarinayaa. Musharaxiinta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad isku soo sharaxdeen xilkaas, waa loo baahan yahay in la ismaamulo. Khudbadihiina markaan dhegaystana aad ayay u fiicnaayeen, Allah idin sharfo. Dabcan xildhibaanada ay u ooli doontaa. Guddoonkana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay shaqada aad qabateen. Marka ugu dambeyso, anigoo daqiiqaduhu igu yaryihiin, waxaan ka faa'iideysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo warbaahinta live-ka loogu jiro dadka reer Galmudug meel walba aad joogtaan, haddaad waddanka dhex joogtaan iyo haddaad maqan tihiinba, waxaan idinka codsanayaa Galmudug inaad u hiilisaan oo la shaqaysaan baarlamaankan cusub oo u badan dhallinyaro firfircoon waxna qaban doonta. Marka ugu dambaysana xildhibaanada waxaan si toosa idiin weydiisanayaa codkiina si aan wada jir horumar u gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan marka hore u mahad celinayaa musharaxiinta halkan maanta ku soo bandhigtay rabitaankooda. Ilaahay midkuu calaf u gala qaadan doona, waana mahadsantihiin. Sidoo kale baarlamaanka Galmudug ee labaad ee ayaguna dhegaysanaya siday maanta u dhegaysanayeen khudbadooda taariikhiga ah musharaxiinta, ayagana waa u mahad celinayaa. Shirka annagu saasuu ku xiran yahay, waxaana shirka xiga ka wada socon doonaa. Baarlamaanku tasimajedkii uu maaragtay dirsan jiray aa laydiin soo diri doonaa xilliga ku habboon haddii Ilaahay idmo fadhigan fadhiga xiga. Waa mahadsantihiin.
Waxaa noo soo idlaaday khudbadihii musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanan khudbadaha soo jeediyey ka mid ahaa mudanayaashii soo jeediyey xildhibaan Dr. Maxamed Nuur Gacal oo u taagnaa qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeta Dr. xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo isna ka mid ahaa ayaan isna ka mid ahay. Marka bulshadii rayidka ka qayb qaadanaysay o dhegaysanaysay khudbadaha ayaan waraysanaynaa.
Maamo Cureeji, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Faadimo Axmed, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waa mahadsantihiin. Telefishin qaranka waa telefishinkaygii. Waxaan halkan welibaan gaar ahaan salaamayaa qaybteenna Toronto, telefishinka qaranka ee Toronto. Marka maxaad i weydiin lahayd?
Marka ka waran maamo, waxaad dhegaysatay khudbadihii musharaxiintu dhammaantood jeedinayeen, bulshadii rayidka ka soo qayb gashana qayb baad ka ahaydeen. Maxaa kaaga baxa khudbadaha musharaxiinta?
Horta sidaad la socotaan, anigu waxaan qayb ka ahaa guddigii hore ee dib u heshiinta ee uu guddoomiyaha ku ahaa Professor Cabdiraxmaan Baadiyow. Marka
Marka guddiga ka mid ah dib u heshiisiinta, waana ognahay dib u heshiisiintii sida aad usoo daadihiseen. Marka maama, waxaan rabnaa inaad noo soo koobtid khudbadaha musharaxiinta sida aad u aragtay.
Qurux badeenahay mahadiis ah suurtajabeerkaan soogno baadabyo ku dhacday, dhibaatooyin baa la soo, laakiin alhamdulillah maanta dadkiisa soo sharaxayaan maamulkan qaban lahaa. Waxa uu aad ugu badda qof ugula dhacay.
Aad iyo aad u tahay. Waa kuu soo laabanaya. Waxaan siinayaa musharaxa ugu da'da yar musharaxiinta u taagan guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamanka oo halkan igula sugan. Magacaada ugu horreyntii ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Faandhe.
Faadumo, khudbad ayaa jeedisay golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayaad hor timaaday. Khudbadaadii maxaad isleedahay waad ku heli doontaa?
Taas horta Ilaahay baa og, qof walbana calafkiisu cunaa, laakiin xildhibaanada Galmudug waxaan ka codsaday inay codkooda si waafiya ii siiyaan si aan horumar u wada gaarno si wada jir ah. Dabcan Ilaahay baana ogaan kara, waxba ma ka qaban kara hadeertaan.
Waa gartay. Marka aad ayaad da' yar tahay, maxaa kugu kalifa inaad xilkan isu soo taagto?
Walaal, sidaa sheegtaba da'daasi ma yara, laakiin alxamdulilah waxaa igu kalifay baahiyo badan oo jira. Dabcan waad ogtahay, waxaan ka imiday waddan amni leh, nidaam leh, sharci leh, shaqaysan kartid, bangiyo yaalaan, lacag lagu siinayo, baahida lagaa dhammaystirayo. Haddana waxaan aaminsanahay walaashay oo baahan ama walaalkay oo baahan, waddankaygii oo burbursan, sidaan aniga ugu rafaaday oo qax u maray inaysan dhallinyarada iga yaryar aysan u qaxinin. Intaas ayaana nafteyda ugu.